Haddiiba loo bareeray dadkii caanka ahaa oo magaranaysaa oo waddanka usoo shaqeeyey in boosaskoodii la damaacin karo. Marka halkaas sawirkaa ka qaadanaysaa waxay tahay Garaad Jaamac ama Garaad Cali Garaad Jaamac ninka booskiisii damaaciyey, dee nin maskiin ah oo aan la aqoono, unknown ah, waxa weeye cidiba u joojin maysay ka dhigan tahay, sababtoo ah waxay garan karaan in cawaaqibka ama consequencega ka imaan karaa dad qof caana markaa booskiisa aad aadayso ama gurigiisa aad qaadanayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama gurigii Garaad Jaamac Garaad Cali aabihiis lahay Garaad Cali oo gacanta ku dhigay oo dadkiina looga saaray, oo hadda maanta gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jirto oo rag in maadiisu ganacsada u saxiixay, ayaaba noqotay in siyaasadda isku bedeshay in madaxweynaha awood ugu sheegto Garaad Jaamac Garaad Cali, maadaamuu diiday inuu taageero qorshaha Harti ama Daarood lagu burburinayo. Garaad Jaamac Garaad Cali markastana wuxuu ka shaqeynaa, wuxuu isin u yahay ama garaad u yahay dhammaan ummadda dooratay ee garaadnimadiisa, balse $4 milyan oo Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu kula kulmo oo dhaqaalahaas farta ka saaro diiday inuu la kulmo, halka garaadada kalena ee magaalo Muqdisho joogaan ee ka codsanaya inuu caleemasaarka firdhiyo u raaco oo Xasan Sheekh Maxamuud diidan yahay. Marka garaadka sababta gurigiisa loogu dhibaateynayo waxay tahay in madaxweynaha uu kula uga awood sheegto magaalada Muqdisho, dhow guryahan haddaa rabtid anikaa ila shaqay, ila kaabeengaray nimankan sida Xamso kale, qabiilada kale ila dhibaatay, oon sida madaxweynaha hore Siyaad Baro kale hala weeraro, Farmaajo kale lagu dhaga hadlo, igala shaqay. Marka gurigii Garaad Cali hadduu Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku dhigay, cadaaladintay joogtaa?
Marka niyo waxaan qabaa inay ay bareereen oo kooxda tan oo yihiin kooxaan waxba hambaynayn oo diirato ah oo ma garanaysaa shacabka aan waxba u hambaynayn wey. Insha Allah biidnillahi kariim waa laga soo saaraya haddii Alla idmo. 4taa bilood ama 6daa bilood oo u haray bay wax sii xagxagan karaan baan isleeyahay. Haddii Alla idmo Soomaaliduna weynay u madowdo, dadkuna Soomaalida waxa weeye dulmiga ma yaqaanaan oo gebigooduba waxay qabaan Stockholm syndrome cudur la yidhaahdo, oo waa cudurka qofka ku dhibaha aad jeclaysanayso. Hadda reer Muqdisho maanta dadka waxay ugu jecel yihiin Muuse Suudi bay ugu jecel yihiin, waxay ugu jecel yihiin Xasan Sheikh bay ugu jecel yihiin. Micnihii waana dadka ay dhibaatadoodu soo gaartay weye, waa dadka ay dhibaatadoodu soo gaartay weye. Marka dadka waxaa la rabaa in waaqicigoodu uu kordho oo maaragtay qofka dadka danyartaa u naxaaya oo danahooda ka fekeraya inay mar walba ay maaragtay maskaxda ku hayaan baa loo baahan yahay. Aan qabiil qof aan maaragtay adiga waxba kugu falayn ama shacab ahaan aan kugu naxariisanayn in qabiil lagu taageero waa nasiib daraan leeyahay. Anu halkaasaan dhigaya. Asalaamu calaykum.
Maanaa qaata mise fagaraa siinaysaa mise dad baa iga soo horreeyey? Amaano waa qabiilka waxay ku jecel yihiin.
Isagaa qaybinaya moogta meeg dadku way kaa soo horreeyeen.
Muxuu ku jiraa? War ka soo bax muudka.
Musqushuu aadayde, iska hadal.
Haa, waa qabiilka.
Ismaan ku soco.
Waa qabiilka waxay ku jecel yihiin ee dan inaysan u hayn waa la ogyahay. Waxaan ka soo qaadanaynaa for example ahaan markuu Doraad uu tegey ee ardayda u khudbaynayay, "Xasan Tuug nagaba, Xasan Tuug," waa tii lala soo cararay. Wax sheegayana male, wax ka faalloodanayana male aan anna ka ahayn ee qolalkeena. Wax qola oo ayaka oo ka sheegaya war maxaa burdaanana ay ilmaheeni u soo cayriyeen ama ugu fooriyeen, wax dhahaya male. Saasay ku rabaan Xasan Tuug, Xasan Tuug. Markuu is yiri u khudbee, ardaydii iskoolka ka wada baxday. Maxaa lagu dhigay? Kabtay maaragtaa lagu dhiga. Waayo waa munaafiq ninkaano. Taladiisa xumayd oo urtayna oo qurmuunka ahaydna dee way urtay. Ya maantana hadduu usoo dhigtay gurigii garaadka, dee walba guryahaas uu ka mid ahaa guriga garaadka, ma ya guryahaasaa ka mid a uu qaadanayo oo boobayey. Meeqa guri buu maxaanku dadka uu ka wada dhaca. Maantana waa kii maxaanku dhahay kii ugu dambeeyey ee Garaad Jaamac Cali. Ruuxan waa mooryaan weeye. Marka inuu kusii noolaanayo, inuu kusii waarayo, xagee loo wadaa?
Muurka N N N N N N7 meesha miyuu ku gamay N17?
N17 wuu soo baxayaa, wuu soo baxayaa. Mooryaan waa noo yimaadayo, uu nala doodoodaa.
Reer Puntland waxba isma dhaantaan.
Maanta oo dhan mooryaanka haddaa dhahaysi kama xanaaqayo isaga, waxaas ma kala jecla S17.
Waxba isma dhaantaan. Guryaha unbaydan dadka in yar baa idiin hadhay, guryihii unbaa dadka aydan ka qaadin.
Waan islaanaa annaka, maasha Allah, annakaa nugu samin.
Moryaamin hana dhihin ee qamaan waxba isma dhaantaan.
Waryaa qamaanow, war qamaanow, horta waxa weeye
Maalin dhawaad bilaabaysaa
Ee hanoo gafin xaal halka ayaa lagaa qaadine, xaal Yuusuf ku raacin.
waryaa qamaanow, annaga aan ugu soconine waxa weeye annagu gurya
Annakaa nugu socono, waxba isma dhaantaan, annakaana dhihine.
Xasan Sheekh
Ha ku soco.
Annaku waa naqaanaa dadkan, waa naqaanaa, waana iska celinaa, waana naqaanaa diimahooda oo dhan iyo howlahooda oo dhan annakaa gagaranayna ya.
Xasan Sheekh waxaa kaa hortaagan waa annage mar hore ku diiran lahaa.
Xasan Sheekh waan kaa hortaaganahay buu kuleeyahay. Gurigii garaadku qaatay marka waa kaa hortaagan. Xaggaad hortaagan tahay? Wasiirka arrimaha guduhu waa horta bulukaad, horta bulukaad waa iga gal muudhay ismaana iga gal muud.
Maya, gurigii garaadka hadduu maanta u soo dhigtay dee waa yaab buu leeyahay moryaa
Dee guriga garaadka hadduu u soo dhigtay, dee Firdhiyaa siiyey.
Inaadan firniya suu siin karaa. Wasiirka arrimaha guduhu waa idinka, generaalka booliisku waa idinka, meesha idinkaa xukuma, idinkaa dhaqan yaqaana, jagooyinka ugu waaweyn idinkaa haya. Maad la xisaabtataan marka?
Inaadan annagu haddaan la xisaabtami lahayn, dee dadka kaleeto ma garanaysaa baa annaga nafta noo keenay oo Daaroodka la yidhaaho. Hawiye waa la xisaabtami karnaa, waxna waa ka qaadi karnaa, Xasan Gurgurtana waa jiidi karnaa. Ee waxa weeyaan dee dadkii Daaroodka annaga nagu taagan, kuwii aanu la dhalanay baa nafti noo keenay.
ku horgudban.
Xasanna waxa weeyaan waxaan ka dhaqaajin lahaana waa ayaga, ayagaana kabaa ma garanaysaa u qaadaya, ayagaa wuxuu doono ka samaysanaya.
Waan soo qabanaya waa reer waqooyiba, nin weyn iyo naala iyo soo qabsada siida.
Haddaba calaa kulli xaal waxa weeye haddii gurigaasu baxay, Firdhiyaa bixiyey, ma garat? Marka annagu shaqo kuma lihin, annaga guryahayga waa la dhacay, waan la xisaabtami doonaa haddii Ilaahay idmo, waana sugaynaa inta u hartay baan sugaynaa, kabacdina wixii dhaca waad arki doontaa. Annagu guryana ma dhacno. Waxa weeye waddanka aan annagu deganno Puntland ummadoo dhan baa ku nool, kii xun iyo kii sanba waa ku nool yahay, Hawiye Daaroodba waa ku nool yihiin. Haddaba calaa kulli xaal hadal wuxuu ku dhan yahay Xasan Sheekh annagu waa tilmaannay, xataa waxaan nidhi Xasan Sheekh diintiisaan faragelino, waxaan nidhi Xasan Sheekh see uu Islaam ku noqon karaa? Waa fahamtay wasiirka, waad aragtay warfaafinta waasay ka hadlayey. Haddaba Xasan dee qabiil baa lagu taageerayaa ee madaxweynenimo iyo waxqabasho laguma taageerayo, oo dadka asaga u dhashay waxay ku taageerayaan waa qabiil. Annaguna waxa weeyaan dee anu maamul baan nahay, maamul ahaan baanu dhexdeeda ka aragnay inuu annaga weerar nagu yahay, kun jeeruna weeraray, wax walbuu nagu sameeyey. Intaasna waxa weeyaan waa u dulqaadanaynay. Dee maadaama uu qalinka asagu hayo, dee waxuu doono ha sameeyo, anuu wuxuu baabi'iyo ma kala jeclin, waxna nagama gelin. Haatee wuxuu uu soo reebo kabacdi waxaanu samaynaynaa annagaa naqaan markaan asaga jagada ka wareejino. Markaa kabacdi Xasan waa la xisaabtamaynaa. Haddase qalinkuu hayaa, suu doono ha u dhaqmo, wuxuu doono ha xasuuqo, wuxuu doono guryaha ka tirtiro, xataa Daarood oo dhan guryaha awsa maqa boqoraa tiriye maca isima ha qaato, annaga waxba nagama gelin. Maalintii xukunka uu ka dego maalintaas asagana meel walba bangigiisa la dabageli doono haddii Ilaahay idmo. Hadalkiina waa ka baxa, masii dheeraanayo. Waxa weeyaan waxba yaan innaga nalagu giigiiran, annaga keliya taa baa mucaarada, qof kaloo mucaarada maana arag. Hadday Daaroodoo dhan aysan waa iyagii islaynayay, dartii isku laynayay, waa iyagii asaga daba socday, waa iyagii wax walbaba asaga uu qorayey. Waxa weeye hadday noqoto gado asaga u qorayey, ayagii islaynaya da Xasan laftiisa isku laynayay. Maamulka iyo Khaatuma isaga wuxuu u qoro bay ayidsan yihiin. Maanta hadduu u soo dhigtay marka garaadka, dee haddaba calaa kulli xaal waa sheeko ayaga uu ka saxday. Guriga garaadkana ayagaa tilmaamay. Xasan guriga garaadka weligii wuu ag yaalay, laba jeer uu soo noqday, mana taaban jirin. Maanta waxa u keenay dee waa wax kale, waa sheeko kale, waxaa laga urinayaa dee kolley kolley waa la garanayaa, soo ma fahmin?
Runta sheeg niyo.
Maxaa runta lagu sheegaa? Yaa bixiyey? Daarood baa bixiyey ama Majeerteen baa bixiyey ama waxaa Puntland baa bixisay. Annagoo Xamar kama talin, adeer macaane, ma fahmi?
Xasan Sheekh waxa gacanta u geliyo xukunka waa Majarteen weeyaan.
The kingiyo ku xigso ah iska dhexgelin ha dhamaysto.
Xukunkaa ku soo meeraysataa. Xukunka waa qof bini aadana.
Soo gabagabay adiguna Fagaaro.
Waa soo gabagabaynayaa. Qof bini aadana weeye, xukunkana wuu helayaa, wuuna qaadanayaa. Xasanna waxa weye qofka bini aadanka mar buu isbedelaa baa la yidhaahaa, inuu isbedelayaa la mooday, soo ma fahmi? Noqonse weyday. Waxa weeye wuxuu ahaa buu soo baxay. Maanta dambena nama siri doono, Hawiyana annaga awal buuna na siri karin, waa fahamtay? Waxna noo sheegi karin. Maxaa soo haray? Xasan wuxuu ku dhaqmayo waa wax asalkiisii abo 91 buu joogaa. Wuxuu akhristaa waxyaalihii dhammaa ee Daarood soo sameeyey oo dhan buu rabaa inuu tirtiro, taalooyinka inuu tirtiro rabaa, inuu wax walba tirtiro. Haddaba calaa kulli xaal shantaa bilood wuxuu ku tirtiri karaa ku tirtiro. Asaga soo maaha dee asagii wax magacna kama harin, wuuna sii socdaa. Haata asaga un baa la qaban doonaa haddii Ilaahay iyo magarasa wixii kaleto oo la shaqayn jiray. Annagu intaasaan odhanaynaa. Guryaha soo maaha, awal baa waa wada qaateen guryihii dhammaa, Xamar oo dhan annagaa lahayn, ha qaateen. Waa la xisaabtami doonaa haddii Ilaahay.
Okay,
Waana ka soo baxa, waana ka baxa.
okay, sida the kingi.
The king waxaa dad
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamayaa walaalayaal. Fagaarahow, qalad weyn baad ka hadlaysaa. Xasan Sheekh ninka xukunka u geliyey waa Majeerteen. Xasan Sheekh marka uu soo laabtay nimanka siiyey xukunka waa Majeerteen. Soomaalidii kaloo dhan waad qaladeen, Daaroodkii kale waad qaladeen, been baad u sheegteen. Daaroodoo ka talinaya ayaa diideen inaad la shaqaysaan. Farmaajo shaqaduu hayey waad ka soo horjeesateen, dowladnimadii dhisnayd idinkaa dumiyey. In guryihiinnii la qaato oo la boobo oo qabriyihii lasoo qodo la yidhaahdo dhulkan annagaa iskale, idinkaa ugu wacan. Marka Xamar dhulkii aad ku lahaydeen ama Daarood ku lahaa Hawiyaa la wareegay, waxba kuma leydina. Waxay noqonaysaa in caasimad cusub la sameeyo oo Xamar laga soo guuro oo dhul bannaan la dhiso oo la kala qaybiyo, qayb dowladi ay degan tahay la sameeyo, qaybta kalena shicibku uu degan yahay la sameeyo. Xamar dowladnimo kama jirto, waad ogtahay. Boob baa ka jira. Boobkaana adaa ugu horreeya, ninka u horreeyay siiyey in la boobo dalka shicibka Soomaaliyeed ama shicibka Daarood, adaa ka kow ah. Marka Fagaarahow, waxaanaad sheegayso eedna maqashiinayso deeniyahow wax saxsan maaha. Annagu waxaan leenahay hadda wuu soo socdaa, electionkii baa soo socda, dhowr bilood baa harsan. Oo idinkii arkayay Jabuuti in la tegey, waa in maaragtay lasoo bandhigay shirkii Carta 2001deedii ama 2000 wixii laga qabtay waa kii lagu soo bandhigayay. Micnuhu kama dhigno waxaa la xusayey shirkii Carta la xusayey kama dhigno. Waxay ka dhigan tahay Xasan ayaa meesha lagu soo goobaabinayay. Xasan wuu soo noqonayaa, waad ogtihiinna inuu soo noqonayo. War Daarood koob iyo wuxuu leeyahay 61 kursi buu leeyahay, Hawiyena 61 kursi bay leedahay. Sidee buu u soo noqon karaa? Haddaad nin keliyaata u wada codaysaan soo noqon maayo. Haddii aad qaadataan Digil iyo Mirifle codkooga aad iibsataan ama aad soo dhoweysaan soo noqon maayo. Laakiin haddaad dayacdaan soo noqonaya. Xasan Sheekh waxaad sheegaysaa Xamar baad sheegaysaa, Puntland buu imanaya uu iibsanaya, xoog buu ku iibsanayaa, lacag buu ku iibsanayaa. Taana waa meeshaad Soomaaliya dhigteen. Soomaaliya meesha aad dhigteen niman Mooryaano oo boobaya oo isbaaro dhiganaya ayaad u dhibteen xukunkii. Soomaaliya saasay ahaanaysaa. Soomaaliya horumar dambe oo u nool ma jiro. Xasan Sheekh wuxuu yidhi qabyo, qabyadii lagu sheegayay in dhulka la boobo weeyaan. In dhulka la boobana adaa ugu wacan Fagaarahow. Dhulkii Soomaaliyeed ee tayada lahayd ee fiicnayd halkaasuu maraya. Intii waxaa soo hadhay bisiinka iyo gaaska laga soo saarayey ayaa soo hadhay. Intiina Imaaraad baa lala xidhay. Imaaraad Suudan siduu u galay waad aragteen, inay dadkii lagu baabaayo waad aragteen. Imaaraad buu la xidhay. Waxaan u malaynaynaa oon arkaynaa, Fagaarahow waad iska indhatiraysaay, in ma aragtay ciidanka Imaaraadka uu samaynayo ee Xasan Sheekh gacanta loo soo gelinayo ee qaar Soomaali ay yihiin, ilaan Soomaalidu qaar baa Soomaaligu eego af Soomaaliga ku hadlay, la yidhaahdo isdagaala. Anuguna betroolka, gaaska, macdanta Soomaaliya taalaan guranaynaa. Anuu mid baan ku leeyahay Fagaarahow, kuraasida Daaroodka intood gubaabiso ood israacdaan hal nin ha loogu shubo. Xasan Sheekh dib uma arkaysaan, laakiin haddaad laaluush qaadataan oo lacagna la siiyo oo dantii waddanka aad ka hormarisaan inaad lacag jeebadaha ku gurataan, dee sidaasuu ahaanaya waddanku. Hadda Deni markii uu la socday Xasan, waa kii Farmaajo ka soo horjeeday. Xasan buu raacay, xoogaa lacaga ayuu geliyey meesha, ballan baa loo qaaday, ballantiina waa looga baxay. Maantana dib baa loo khiyaamayaaye, halkaad u socoto anu garan maayo. Soomaali aday ku daba socotay. Soomaali waxay lahayd nimankii Daarood meesha maaragtay hadday qabanayaan, dowladnimadii baa soo noqonaysa, Siyaad Barradii labaad baa soo noqonaya. Dee meeshaad ka tuurtay wadiga og, mooryaan baad gacanta u gelisay Fagaarahow. Markaasaad leedahay annaga waxba nigama gelin, annaka shaqadeeda maaha, wixii la boobaya ha la boobo. War xoolihii Soomaaliyeed baa la boobay niyo. War xoolihii shicibkii Soomaaliyeedeed mas-uulka aad ka haydeen, ilan nimanka la tartami kara ee la doodi kara nimankaa Hawiye Puntland bay hayd. Idinkiina waxaad noqoteen racyad, waxaad noqoteen inaad hoos fadhiisataan, gun baad noqoteen. Gunninimadii waa taa xoolihii dadka la boobayo. Marka anu waxaan leenahay war electionkuu soo socdaa, markan ha loo codeeyo Farmaajaan leeyahay. Haddii Farmaajo loo codaynay, nin kaloo Daarooda ha loo codeeyo, waddanku horumarkiisa ha ku soo noqdo.
Wakhtigii Siyaad Barre joogay ha soo noqoto. Haddaad tidhaahdo Dhulmaantoo adinka weeyaan, ama aad tidhaahdo Ogaadoono idinka weeyaan, ama aad tidhaahdo Mareexaano idinka weeyaan, qaladku war qaladku waa adiga. Qalad kale oo jiro oo Daaro dib u dhigay ma jiro, adinka weeye, idinkaa dib u dhigay. Puntland baad samaysateen, ciidan xoog weyn baad samaysateen, dowladnimaad ku dhaqaaqdeen, inaad ma aragtay dadnimadii Soomaaliyeed iyo dalnimadii Soomaaliyeed soo celisaan baad isku hoggaamiseen. Ee maanan filanayn, maanan moodayn inaad Hawiye hoos fadhiisanaysaan uu idinku dul soconayo, maan moodayn. War sidan si dhaanta yeelnamayo, Daaroodoo dhan idinkiinu sugayaan, Daaroodoo dhan idinkiinu sugayaan. Marna Mareexaan baad haysataan, marna Dhulmaantaad haysataan, marna Ogaadeen baad haysataan. War xaggeed u socotaan? Fagaaraho, fagaaraho, waxaan ku leeyahay war dadkan way idinku daaleen. Anuu hadalkaasaan kusoo gebagabeynaya oo leeyahay war dadka dhinac ka raaca. Waxaa la yidhi war hadda haddaad dadka dhinac ka raaci weydo, hadhow baad dhurmi doontaa ood odhan doontaa sidan maan moodayn, farta dhexda ka qaniini doontaay. Raac dadka. Asalaamu calaykum.
Ma ka baxda hadalkii?
Ha, adigu ha ku laabanin, waa kugu soo laabanaya.
Ma in adeer intaa jawaab sababa aan siiyo ninkaasi wax yar
Waa wareejinaynaa.
May, dhib male, Fagaara wax yar buu celinaya si wanaagsanna.
No, no, waa hal laba qof inay wada isku celceliso ma
Fagaara.
Horta maanow inaad ralli adigoo ah wax yar ii dhiib.
Maya, dhib male, hadda soo fulo loo dhiibaya.
Waxa weeyaan ninka hadda anigu magac dhabay anuuna qabsaday.
Soo koob Soo koob, qaado, soo koob.
Haddaba calaa kulli xaal Farmaajo waa dhacay, xukunkana waa laga wareejiyey, waa go'aan baan lagu gaaray. Farmaajo asagaa ka talin waayey waxa uu Xasan ka taliyo oo uu samaynayo. Jaanis baa soo maray, jaaniskiina waa ka faa'iidaysan waayey. Aragtidiisuna waxay qabatay waxa weeye waa Puntland iyo Daarood bay qabatay aragtidiisu. Inuu Hawiye asagu kabaha u dhaqo xaq bay ku noqotay, in laga tuurana xaq bay ahayd. Anu taa horta waa kaa oranaya. Daarood ahaan haddaa ugu doodaysid nin Daarooda waa ahaa. Maxaa soo haray? Xasan anoo kabahana uma dhaqno, kabahana uma qaadno. Waa qodob. Xasan waanu dooranay, lakigiisuna waa ku soo baxay, nasiibna waa u lahaa. Haddana waxa weeye annagii lambar one kuwuu ka bilaabay Puntland bay ahayd. Ha ka bilaabee dad heshiiyey waa heshiiyeen, waxay ku heshiiyeenna dee doofaar ma daahiro weeyaan. Xasan ma daahirina, sidiisiibuu ku noqday. Hadda annagu go'aan baan gaarnay, annagu dad ma dooranno, annagaa xukunka u soconna, annagaa madaxweynaha u soconna, Xasanna annagaa tuurayna, annagaana xilka la wareegayna. Daarood soo maaha, hadday annaga noogu shubayaan aragtideeda, haddii annagu aan soo bixi weynana ayagaan ugu shubaynaa. Waa qodob. Annagu runtaa fiicane, annagu dad ma daba jiindo oo dad ma dabagallo, naloomana taliyo, annagaa wax u talinna. Markaan horta kuu sheego tan xigta waxa weeyaan dadka loo taliyaa waa is yaqaanaa. Hadda adigoo kale run ahaantii inay Xasan hadda adigu aad hadda mucaaradaysid ama aad ku dhawaaqaysid waa daanada yarta uu hadda kuu keenay. Haatee Xasan baa taageersanay, Puntland waa ka soo horjeeday inay qof kale soo baxo Puntland ma rabtid. Haddase waxaad dantaa ku biday, waxba aniga hay guubaabinin, anuu horey baan u guubaabsanaa, Hawiyana anaa la xisaabtami jiray, weligeyna la xisaabtamayay. Haddaba calaayi kulli xaal annagu annagaa doorashada u soconna, annagaa madaxweynaha diyaar u ah, annagana doonayna xukunka. Haddaan weyno lakiga nagu weysiiyo, annagoo inta kale noo hartayna ninkii Daaroodoo naga badan baan ugu shubaynaa. Taas waa qodob. Xukunka in laga wareejiyo go'aankaas waa dhan yahay, dhinac walba waa ka dhan yahay. Kii hadhow laaluushna annagu ma qaadano, annagoo annagaa bixinna ee ma qaadano, annagaan dadkuna dabagalaan.
Maadaama uu dalkii campaign galay, doorashana lagu jiro, Ismaaciil iyo Xasan markastana waxay ku heshiiyeen in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo kan ragga siyaasiyiinta Daarood ee campaignka ku jiro in laga joojiyo. Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo garaadka meel iska arkeen oo arrintooda ay noqoto arrin siyaasadeed, waxaa garaadka lagu dhahaa war ninkan daarta guriga inuu ku siiyo oo kuu fasaxo guri oo boosas badan yahay ilaa dhowr iyo 30 boos, waxaa kuu fiican Xasan Sheekh Maxamuud inaad kabanka la garaacdo oo la heshiiso. Horena garaadkana Jabuuti markuu kula kulmaya Xasan Sheekh Maxamuudna wafdi usoo diray, karbaashu ku dhuftay, wuxuu dhaha Laascaanood wixii ka dhacay Xasan raalli ka ahayd, Somalilandna dhaqaalaha waa u fasaxaysay in maadaama Somaliland dhaqaalaha lagu taageeraya ee tahay weerarkii Laascaanood oo kale dhaqaale fara badan u fasaxday, annagana halka xilligaasna garab maana siin, annaga weli calanka Soomaaliya darteed noola dhibaateynayo. Haddana wixii waxaas dhan weli waxa na tiraad noogu dartay Somaliland ay ka mid tihiin, Somaliland ku noqdo. Wixii beesha caalankana oo aan dacwad u gudbanana waxaa dhehaysa beesha waxma ka dhicin, juucjuuc yaraa ka dhacay. Adii Xamsena waxaa nagu tiraahdeen waa nagu filan tahay oo maanta Ma dhehino madaxweynaha uuna caawiyey. Haddii aad noo Xamsana imaadana siyaasada ka dhex aragteen Xasanow ee wax kale maan haliga gaarsiiyo. Aniga gudnimo qofku la tartamo horaan u sheegay. Xasan qofka rabga taageero, laakiin aniga Garaad Jaamac Garaad Cali siyaasadda Villa Soomaaliya marnaba ma taageersani oo Puntland lagu weerarayo oo Qaatumo State la bedela magaceedii loogu dalnay inay Puntland lagu burburiyo, fawdada loo adeegsanayo inay Aranjas saldhig loogu dhigo Laascaanood, intaba ma taageerayo. Waxaan taageera Soomaali oo qof kasta meeshiisa nabad ku joogto, darisnimo iyo nabad lagu soo wada dabaalo. Laakiin siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle marnaba ma ogolay. Saas xitaa Garaad Jaamac arrintii markuu uu kasoo duulay Nairobi soo degay, wuu kasoo tagay Jabuuti shirki lagu qabanayay, garaadadana Muqdisho soo aadeen. Xasan Sheekh Maxamuudna safaro badan iska galay, intaasna waxay ka dhameen laayihiin war in kaale noo umo caleemasaar noo soo meesha artiska aad. Haddii marka siyaasaddii Garaad Jaamac uu fahmay, maadaama ninkan reer Muqdisho yahay uu fahmayo ciyaalka xaafadda oo sidoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis u fikiraan maskaxda irir Soomaalina uu diiday. Haddii Firdhiyo ogolaaday inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku biiro, warqadana ku seexo inuu Jubbaland iyo Puntland la burburiyo, maamullo cusub laga soo saaro oo maamuladaasna Hiraab ay ku leeyihiin 50% xildhibaano ku leeyihiin. Halka ogaanaysid waqooyi bari Soomaaliya aqalka sare waxaa loo xiray nin faqashine, ilaa 11 wasiir ku-xigeenna waa la siiyey. Halkaasna markii la wada hadlayana oo Firdhiyo lagu dhaho, Firdhiyo cidda aqoonsiga ku siisay waa Hiraab, la socotaas. Halkii magacii dowladnimada waxaa loo isticmaalay shaati. Sidaasuu Garaad Jaamac u yiraahday, wax meel kale laga soo keenay ani ogolaan maayo, Warsangeli walaalahayna u qaadi maayo, qaatumadeedaan haystaa SSC Qaatumo, jamaahiirtaasaan weli dhex taaganahay. Laakiin shaati dowlad noola soo gashto oo beeni propaganda noola keeno yeeli mayno. Wixii aan shala diiday walaalkii u qaadi maayo. Asxaabii soo dhawaad markaasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.